Waxaa maanta magaalada Hargeysa si meeqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey Abwaan Khaalid Cabdi Yuusuf Abwaan Miino oo ka soo kici timay dalka Jarmalka, waxaana ka soo qayb galay soo dhowayntani abwaaniin, fanaaniin, suxufiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase, guddoomiyaha xidhiidhka jaaliyadda Somaliland ee qaaradda Yurub oo in muddahaba ku sugnaa dalka.
Abwaan Miino muddo 2 cishaabaa laga shaqaynayay sidii dalka lagugu soo dhoweyn lahaa. Dadkan aad arkaysaa waxay soo baxeen saaka arooryadii hore, iminkana sidaad arkaysaan waa duhur. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan fanaaniinta, abwaaniinta, ciyaartooyga xulka gobolka Hawd, ciyaartooyga xulka gobolka Maroodijeex iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay ee soo dhoweynta abwaanka. Insha Allah abwaankuna wuu nasan doonaa, wixii intaa ka dambeeyana waynu iswaraysan doonaa haddii Ilaahay.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay abwaaniin ay ka mid ahaayeen Daahagaas iyo Siciid Gahayr, fanaaniin iyo suxufiyiin ka soo qayb galay soo dhoweynta abwaankani.
Laakiin waxaa ii farxada maanta oon weliba u soo nagaaday ano maanta bixi lahaa inankan mar ayeyda u ahay abwaanka aan taageero intaasoo goor oonan tirin karin, mar laba saddex Frankfurt Airport in badan igu soo dhaweeyey. Maanta inaan kugu soo dhaweeyey magaaladaadii, magaaladii Hargeysa, oon weliba jawi aad u qurux badan, duleedkii Hargeysa, geelii aad dhaqanka u lahayd oo kaa dambeeya, intii aan kugu soo dhaweeyey aad baan ugu faraxsanahay.
Sidaa la wada sheegay, waxaanu soo dhaweynaynaa maanta abwaan Khaalid Miino. Khaalid Miino maaha abwaan keliya, waa waxaa la odhan jiray qofka marka la sharaxayo waa ciyaalkii hore, waa ciyaalkii hore Hargeysa. Jarmalkana shaqo weyn buu dalkan inuu joogno uga hayaa.
Waxaan maanta halkan u joognaa inaannu soo dhoweyno abwaan Khaalid Cabdi Yuusuf Miino oo ka soo laabtay dalka Jarmalka. Marka hore waxaan islahaa adigunba cid u owo joogi doonta, laakiin Nimcadeganna waa joogtaa. Marka iyo Hodan Muuse iyo waa dhannahay oo badannahay. Intii uu Khaalid maqnaana qalbigaa laga wada joogay, niyaddaa laga wada joogay. Maantana waxaan ku faraxsannahay in isagoo nabad qabo oo caafimaad qabo uu dalkii ku soo noqday.
Dee intii aan odhan lahaaba waa lasoo yidhi. Abwaan, fanaaniin iga waaweyn, tixgelin mudan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta abwaan Khaalid Cabdi Yuusuf, annaga oo aad u fara badan, baabuurtii, geelii, cid walba sida sheegtay Nimca Degan. Waxaan leenahay maanta maasha Allah, waxaan kuuhi ciideeda weeyaan.
Waxaan leeyahay Khaalidoo welcome, aad baan ugu faraxsanahay ciideennii iyo dalkeenniiba mar haddaad timid, waan isu joognaa baan leeyahay.
Inaan maanta halkan aan ku soo dhaweyno, maxaa la abwaanka weyn ee abwaan Khaalid Yuusuf Cabdi Miino oo in muddo ahba ku maqnaa waddanka dibaddiisa.
Abwaan Khaalid Cabdi Miino walaalkeen in badan bay naga maqnaa, innaguna daltabyo, isagu daltabyuu qabay, innaguna boholyo weynuu qabnay, labadeenna waanu isu baahnayna. Waxaad ka garataa sida isla loo soo dhoweeyey.
Abwaan Khaalid dalku waa kiisiyo wuu ku dhow yahay, wuxuun baanu sii dhadhansiinaynaa, sii dareensiinaynaa farxadda iyo kalgacalka loogu hayo dhulkiisa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo leh, waa maalin dhammaanteenba abwaan, fanaan, dhalinyaro, dee waxaan ku yidhi maba soo koobi karo, aan u soo baxnay soo dhoweynta walaalkayo abwaanka qaaliga ee Khaalid Cabdi Yuusuf oo ku magac dheer Khaalid Miino.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay abwaan Khaalid Cabdi Yuusuf Abwaan Miino oo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle, anoo nabad qabaa mar labaad dalkaygii hooyan muddo ka maqnaa igu soo guryo noqosheeyey. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda, walaasha isaga Mustafa ay garabkayga taagantay, bahda fanaaniinto ay joogaan fanaaniinta Nimcadegan, Khadre Cabdisilmo, Abaan Daha, Abaan Siciid Maxamed Gahayr, Abaan Halbeeg, Abaan Biso, Cawaaladeer iyo xaaskiisa Najma. Waan dhammaantiin idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ma soo koobi karo maanta farxaddayda. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa bahdii sportiska oo kooxihii heerka koowaad ee caasimadda iyo gobolladii iyo Maroodijeex iyo Hawdba iyaguna goobta ay iga muuqdaan, oon iyagana la saaxiibayaal sida quruxda badan eed maanta ii soo dhoweyseen.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, warka telefishanka Ariel, Hargeysa.